Howlgalkan oo saacado badan qaadadayaa maybaa geeka ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ku sameeyeen xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Awaanduulaaga guudada shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cusmaan Idriis Isaaq Shaambi, oo ku duhbay kureed howlgalka, yaa maybaa sheegay intii ha ka qabadeen howlgalkaasi ku dhowaad 18 ruuxaanaasoo inku shakiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale intii agab laka sheegay walyaabo qarxa intii laku sameeyaw ha ka qabadeen howlgalkaasi.
Abaaro 10kii habeennimo oo dambe ama 4tii dambe ayaan waxaan aadnay ama aan baaritaan ugu dhaqaaqnay xaafadaha Beledweyne, xaafad ka mid ah sida xaafadda Buundaweyn. Runtii shaqooyinka aan leenahay ama waajibaadka na saaran maanta ayay ka mid tahay. Waa galnay, alxamdulilah, si nabad aan waa kusoo dhamaysanay. Baaritaankii intaan ku guda jirnay waxaan la kulannay dad aan kaga shakinay inay Shabaab yihiin oo haddaba xirxirnood arki doontaan oo xabsigaas ku jiro, oo adigu tiro dhowr iyo toban, 13 meelaas gaaraya waa soo qabanay. Hal baabuur oo alaabtii qaraxa lagu sameeya birihii oo hal baabuur oo weyn aan kusoo rarnayna waa keenay, oo iyadana waa kaa meesha ku degsan. Hubna waxaan soo qabanay hubkaan aad ujeedaan meesha yaallo oo ay haysteen dad aan loogu talagelin. Dadkii haystay iyo asigana waa isku soo qabanay oo waxay kamid yihiin dadka xirxiran. Howlgalkan mar hore waa jiri jiray, beryahan ayuu hakad galay. Sidii Allah aan ka rajaynayna waa sii wadaynaa howlgalkan afarta xaafadood iyo meelo kaloo hadda aan sheegaynana waa ka baari doonaa cadowga. Cadowga meel walbuu joogaa, magaaladuu joogaa, xaafaduu joogaa, meel kastuu joogana kulley annagana waa la soconaa oo wax kalama qaban, shaqo kale aan qabanno oo qaranka aan u qabanno ma laha oo aan ahayn cadowgaas. Cadowgaa nala raacay annaga. Alaabta alaab hadda ahayn ma ahayn, deriska xitaa warka ma ay haynin, guryaha geesaha ka jira gurigaas warka ma haynin. Sida xogta aan ku hayno, maalin walba wax baa laga qaadi jiray, waxna waa lagu soo diri jiray. Alaabtu ma ahan alaab caadi, ma ahan alaab oo guryaha biraha lagu xiro handaraabka, kuwa kaloo biro ay nooc una badan, kuwa handaraabyada guryaha la geliyo u badan. Kaloon qabanay oon hadda idin tusi doonaa nin hadda aan hayno oo qarax alaab u eg isku soo xirxiray, macal xiniyaha, qaybaha jirkiisa oo dhan, laga bilaabo halka xiniyaha ilaa iyo halkaa saabka inta udhexaysa qarax isku soo xiray. Asna waa xiran yahay. Xal 4 saac gurigaan keennay. Qalabkiina waan haynaa oo aan ka furnay oo suun laho wax walba leh iyo birihiiba ayagana waa idin tusi doonaa, iyo jaakadiiba iyo balaayo ku aruursan tahay wixii qarxaya.
Cabdinaasir Jack Ali, KGS TV, Beledweyne.